Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Damasha iyo sidoo kale Ceel la Helay oo ka tirsan degmada Lughaye ee gobolka Awdal ayaa si weyn cabasho uga muujiyey deegaano ay sheegeen inay xayiran yihiin, kuwaasi oo ay ku tilmaameen inaanay suurtagal ahayn inay doorasho ka dhacdo xilli la filaya in Somaliland dhowaan ay ka dhacdo doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanadani Damasha iyo sidoo kale Ceel la Helay ayaa cod dheer ugu baaqay xukuumadda Somaliland in si degdeg ah ay xayiraada uga qaado deegaanadaasi si looga codeeyo, bay yidhaahdeen. Sidoo kale dadka deegaanadani waxay sheegeen inaanay ku qanacsanayn saamiga hadda ay deegaanadani ka heleen xukuumadda Somaliland, waxaanay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inuu fiiro gaara ka yeesho arrimaha saami qaybsiga.
Waxaan ka hadlaynaa Damasha, annaga oo qodobada aan ka hadlayno sheeganayna. Waxa weeyi goobaha xayiran baa lanagu tilmaamaa lix tuulo oo degmada Damasha ay ku jirto oo ka mid ah degmada Lughayaad. Goobaha xayiran xagga Alla kama xayiree, xagga dowladda Somaliland bay ka xayiran yihiin. Deegaanka ku hadlayna degmada Lughayaad ee magaca bulshada Ciisaha, Alla naga qaado xayiraadda. Waxaa lana xayiray inta Soomaali jirta layn jirtaba waan xayirannahay. Waxaan ka xayirannahay doorashadii golaha deegaanka, saami qaybsigii dowladda Somaliland, cashuurtii dowladdu way nagu xayiran tahay. Wax kasta oo la qaado way nagu xayiran tahay. Inta doorasho ee soo martay Somaliland waa lana daabulaa sidii waxaan laajinahay, deegaano kalea lana geeyaa. Haddii ay sidaas tahay oon lanaga qaadin xayiraadda doorashada golaha deegaanka iyo baarlamaanka soo diyaarkaa, haddaan lanaga qaadin, doorasho Somaliland ka dhacda xeebta Somaliland dhici maysan leh. Ma ogolin haddaan nahay beesha Ciisaha. Waa xaqiiq waxa aan sheegayaa.
Waxaan ka hadlaynaa annagoo ah degmooyinka ay dowladda Somaliland ka gabadfashay, haddii aan nahay beesha Ciise Weyne, saamiga ay ku lahayd beesha Ciise Weyne kama hayno dowladda Somaliland. Waxaan leenahay qaybo ka mida goobaha aanu degannahay, dhulka aan ku noolahay, xayiraad baa la saaray, kama dhacdo doorashada Somaliland. Xayiraaddaasi waxay noo geysatay dhibaatooyin fara badan. Ma helno wixii uu lahaa dalku. Waxa weeyaan waxqabadka Somaliland ee ay ka heleen degmooyinka nala midkii ma hayno annagu. Waxaan ku xayirannahay dhulka dhexdiisa, waxaanaan haynin wixii uu lahaa dalku iyo wixii ay dowladdu waxqabad lahayd midna kama hayno. Waxa weeye hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday biyaha tahay, intaba waan u jabannahay. Maxaan u jabannahay? Dowladdeedii baana xayirtay oonaan ka hayn wixii aan ku lahayn xaq. Waxaan leenahan hello. Haddaanaan helin oon goobaha lanoo furin oon foodku ka dhicin oon sanaaduuqda lanoo keenin, doorashada Somaliland ma galayno. Maxaanaan u gelayn? De waaban xayirannahayba. Goobahaasoo lanoo furo mayna. Haddaan beesha Ciise weynanahay, foodkaa ma ogolin.
Madaxweyne, waxaanu qabnaa qabasho. Tuulada aanu joognaa lixda goobood sida Ceel Helay, Cabdigeedi, Ceel Sheekh, Hulka, way xidhan yihiin ilaa Damasha. Waa lix goobood oo xidhan. Dadka joogaana waa dad diiwaankii qaatay, kaarkii dhalashada qaatay, kufootaynta codaynta qaatay. Hal qof oon haysan ma leh. Waa kaa hal qof oon haysan oo jooga lixda goobood ma leh. Waxa weeye dee kolka dadkii uu haysto foodkii, in haddii uu footeeyana la doonayo qofkii, waxaa adde in la siiyo wixii uu lahaa, xaq wuxuu u leeyahay in la siiyo, loo keeno sanaaduuqda, la furo. Madaxweyne, aad furto. Dee waxyaalo badan oo dhiman baa jira. Goobtii aan ka codaynayaa maanta dhiman eenu haystay kaarkan codaynta waa dhiman yahay. Wuu dhiman yahay maanta kaarkaa codaynta aan haystaa halkii aan ka codaynayay maanta way dhiman tahay. Mudane madaxweyne, adaana ka mas'uula inaad furtaa waajiba. Waxa weeye halkii aad lahaydna u sii deyso. Qof baabuur lagu qaaday ama lagu socday halkuu gaari karaa? Muxuu footayn karaa hal maalin? Waa 6 ilaa 6 kama gaari kara. Dee madaxweynaha Somaliland waxaan ka codsanaynaa, mudane Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aadaan ugu celinaynaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leenahay, madaxweyne, ka qaad xayiraadda, fur, fur. Haddii aan midigtaadaan nahay reerka Ciise, marka la yidhaha maanta midigtaada ma nihin, bidix bidix ma nihin.
Gacantaada midig baana waan kula garab taagannahay. Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato. Gacantaada midig baana. Dadka maanta u baahan doorashada ee inay ku ridaan doonayaan waa annaga, waa lixda goobood. Aad bay ugu baahan yihiin, waa la wada haystaa. Waxaan u baahannahay lixdaa goobood haddii aanan laga xayiraadda laga qaadin, annagu cid xidha ma garanayno, xagga Ilaahay kama xidhno. Waxa weeye haddaan laga qaadin xayiraadda maanta aan laga qaadin, nina ayuuna ku soo talagelin doorasho aan ugu ridno, waayo ma gaadhsiin karaba. Ninkii wax iiga baahan, mudane madaxweyne, looga baahan yahay, nooga baahan tahay, ka qaad xayiraadda, xayiraadda ha laga qaad. Haddii kale yaan nagu talagelin. Dhagoolow dhagabaxso, hadhow way dhunantay, ma dhex joogin tiraahdaa. Ku ridi mayno, Allaa nagu og inaanaan ku riday. Shalaan lugayna, maantana maan lugayn. Maxaa haraadka igu dili? Waar tagi maayo sibaa tiimba. Haa haa, waaye ha laga furo. Haddii la iga doonayo inaan sanduuqaa ku rido, halan la ii keeno. Laakiin islaanta uurkale iyo warfe, haddii Alla kuu rayo odayga goobo iyo ina tagi maayo, diiday. Ha laga qaado xayiraadda.
Calanka Somalilan waan salaamaya, dowladda Somalilan waan salaamaya, sida madaxweynaheennaan salaamaya. Calaacalayo haddana waan ka cabanaya, calaacalayo haddana waan ka cabanayaa. Sadkaan ka sugaya weli waan saluugaya, sadkaan ka sugaya weli waan saluugayaa. Markay sidaa tahay isba u garanaya madaxweynuhu, isba u garanaya. Annaga waxaan joognaa goobaha xidhan, Ilaahayna ma xidhin, ee xidhan ee xayiraadda ay ku sheegto Somalilan. Waxaan ka rabnaa ina xayiraadda iyo xadhigga naga dulqaada Somalilan. Yaa annagu markay sidaa tahay dadka Somalilan ku nool inaan ka daciifsannahan ismoodnaa. Marka la idho way xidhantiin, waad xidhantiin, marka la idho xadhiggaa inaan laga dulqaadan doonaya. Annaga oo maxay ahayday kaarkii dhalashada haysana oo codayn lahayn, maanta laga yaabo marka laga bilaabo inaanaan kaar dambena doondoonin codaynna, yaa inaanaan codaynna kaar dambena aanaan doondoonin. Taasay nagu kalifaysaa, waayo sababta oo ah dee dadkii Somalilan ba la mid ma nihina, waan ka dhacsanna. Yaa madaxweynaha isagoo mahadsan Muuse Biixi waxaan leeyahay ha naga dulqaada xayiraadda.
Waxaan ka hadlaynaa goobaha xidhan ee tuulayaasha xidhan ee lixda goobood ah, waxa Ilaahay xidhin ee dowladdu xidhay ayaan ka hadlaynaa. Waxaanu leenahay in la furo oo lanoo furo oo halkii ay lahaydna loo furo ayaanu ka codsanaynaa, madaxweyne.
Cabdisamed Cali Axmed, Telefishinka Badda Cas.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.